Assalaamu calaykum akhyaarta. Maanta waxaan idiin wadaa shan arrimood oo cajiiba oo ku jira diirka mooska ama qubka mooska. Qubka mooska maalin walba waa iska tuurtaa mooska markaad ku qadaysid ama aad soo iibsatid waa iska tuurtaa. Laakiin maanta laga bilaabo ma tuuri doontid qubka mooska oo wuxuu kuu noqon doonaa daawo ama wax laysku qurxiyo. Haddaba waxaan kuu sheegayaa shan arrimood oo cajiib ah oo ku jira diirka mooska ama qubka mooska, hadba sidaad u taqaanid. Marka koowaad, qubka mooska wuxuu daawo u yahay finanka ka soo baxa wejiga. Wejigaaga ama Soomaalida badanaa wejigooda wuxuu yeeshaa finan xilliga kulaylaha ama xilliyada qaar oo kale ayay energy ka qaadaan ee waxyaabaha qaar markay cunaan. Haddaba la soco, qubka mooska wuxuu dawo u yahay finanka ka soo baxa wejiga oo badanaa dadka u keena kulaylka ama markay wax khaldan ay isticmaalaan oo kale u keena. Haddaba diirka mooska arrinkaas aad ayuu kaaga caawinayaa inuu kaa baaba'o finanka kaa soo baxay wejiga. Arrinka labaad ee uu daawada u yahay moosku waxaa ka mid ah cagajeexa ama hilib safanka ama qofka ay lugihiisa cirbaha ay jeexjeexmaan oo kale. Badanaa Soomaalideena lugaha ama cirbaha wayna jeexjeexmaan markii mataqaanaa ay cirbuhu ay qalalaan oo kale, way jeexjeexmaan oo googo' bay yeeshaan. Haddaba qubka mooska wuxuu daawo u yahay jeexjeexa lugaha cirbaha ku imaanaya ee qofka bini'aadanka aad ba ayuu u mataqaanaa u anfacayaa. Arrinka saddexaad ee cajiibka ee ku jira waa nabraha ka soo baxa wejiga oo enerjiga oo dadka badanaa enerjiga qaba ay ka soo baxaan. Nabrahaas wejiga kaaga soo baxaya qaab enerji ahaana kaaga soo baxaya aad ayuu kaaga caawinayaa inay nabrahaas kaa baaba'aan adigoo isticmaalaya qubka mooska. Arrintaas waa arrin aysan dadka badanaa rumaysanaynin. Waxay gataan boomaatooyin, daawooyin badan bay gataan, laakiin qubka mooska haddaad isticmaashid aad ayuu kaaga go'ayaa, waxaas kaaga baaba'ayaan, jirkaaga wejigaagana wuxuu ka dhigayaa mid nadiif ah oo aan waxba lahayn. Haddaba qubka mooska ha iska tuurin, maanta laga bilaabo aad ayuu ku anfici doonaa. Waxaa laga yaabaa Soomaalida inay i aamini waayaan oo muuqaalka intay daawadaan kadibna ay isdhahaan waxaan waa wax YouTube-ka la iska soo geliyey, wax jira maaha, mataqaanaa waa iska wax iska hadal Soomaalidu iska tiraahday. Haddaba tijaabi oo adiga bal. Arrinka afraad ee cajiibka ee ku jira diirka mooska ama qubka mooska waa holobta ku timaha gasha ama timaha ay holob ama ay yeeshaan mataqaanaa waxyaabaha oo wasakhda googo'a camala oo timaha dhexdeeda ku jira oo markii la shanleeyo kasoo daata. Aad ayuu kugu mataqaanaa kaaga baabi'inayaa waxyaabahaas ku jira ee tinta, aad buu mataqaanaa kaaga baabi'inayaa qubka mooska. Marka mooska qubkiisa aad ayuu halkaas kaaga caawinaya. Arrinta shanaad ee cajiibka ah ee ku jirta qubka mooska waa haaraha wejiga. Dad badan oo waxaa jira rag iyo dumarba leh oo ay ka soo baxaan haaro wejiga ama meesha daamanka ay waxay ku yeeshaan wax madow oo mataqaanaa iska haara oo wasakhan ahayn, energyna ahayn, laakiin dadka qaar mataqaanaa iska soo baxa oo rag iyo dumarka way leeyihiin. Marka haarahaasna qofka mooska uu kaa baabi'inayaa ama diirka mooska. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Fadlan subscribe noo saar oo nagu soo biir si aan kugu soo gudbinno barnaamijyo xiiso leh.